Gedda iyo ujeeddada balaan idin garwaqsiiyo. Ganacsada badeecada gato gaabisaa jiraye, oo tiisa gaarkaa watoon danaha guudeegin. Wax la yidhi farbaa kugu guda Godane godob ha meelaysan. Wax la yidhi farbaa kugu Godane godob ha meelaysan. Hana gabin cashuurtiyo dakhligu waa guniyo kayde. Gudo waajibaadkayna faran guusha qaarankaaga. Noqon ruux ku gowracan sharciga geesna uga leexan. Ha khayaamin geyigaga iyo gobolka aad joogtid. Ha isku giijin shilinkee warbixi goorta la aasteeyey. Oo inuu gadaal ku anficin garashadeed yeelo. Oo inuu gadaal ku anficin garashadeed yeelo. Admiga samada, admiga dayaxa guud mare samada goshaya. Gantalaha ku faanaya iyo aaladaha guuxa. Dhaqaale aad u gaamuraylahoon gaajo ka cabsoonin. Heerka waxay ku gaareen cashuur la isu gegeeyey. Heerka waxay ku gaareen cashuur la isu gegeeyey. Inaguna gargaar baan sugnaa gacan shisheeyaade. Asaageen waraan garaab degne guniyo kayd yeesha. Faqrigana ka gudubne bulshoy gaari shula shawra. Cashuurtana in loo wada guntado geliya laabtiinna. Cashuurtana in loo wada guntado geliya laabtiinna. Tanna waa maanse yar oo gaaban oo iyada lafteeda hawshaa lafteeda ka hadlaysa. Waxaan leeyahay ganacsade shaqaysto shib la yidhi cashuurtii uu sheerka ku lahaa, shilin weligii laga helin, sheegta inuu Waddani yahay, sharcigana hareer maray, huwan shaati reerood. Kaasina shakaal iyo bulshay waa shidiya hawl dhaqaalaha shanshada iyo shirixyada ka dhaawacay. War shisheeye ma ihide, shaabad iyo ganaax adag shallay ha isu keenine, shub cashuurta qaranko. Maxaa kuu diiday inaad shati qaato sifa sharci ku shaqaysatid? Waxaan kugula talinaynaa oo ku leenahay ganacsadow, qawaaniinta iyo waxa kugu waajibay cashuurtu aday dib ku anfacaysaa. Waxay cashuurta lagu qabtaa amnigaaga, waxbarashadaada, caafimaadkaaga, wadooyinka, toonbalaanka, wax allaaliya wax bulshada u baahan tahay oo dhan baa cashuurta lagu qabtaa. Adduunka horay u maray waxay heer ku gaareen waa cashuur ay isku darsadeen. Innaguna jeebkeennaynu eegnaa, waxayna qaar baa bakhaarada xidha markay arkaan kii cashuurta doonaya soo socda. Waynu ognahay wax walba, waxaynu leenahay idinkula talinaynaa, idinku wacyigelinaynaa, waa inaynu huraa cashuurta dalka. Innagay dib inoo anfacaysaa, wax layna ku qabanayaa. Wasalaamu calaykum.